Madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka Bulsha ayaa ka hadlay habkii iyo hanaankii ay Somaliland uga qabsoontay doorashadii isku sidkaneed ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Axmed Yuusuf Yaasiin oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa idhi:
Marka hore waxaan baraynayaa shacabka Somaliland sida hufan ee ilbaxnimada leh ay u galeen doorashada, iyadoo dad badan werwer ka qabaan, laakiin Somaliland doorasho way kusoo caanbaxday. Doorasho haddaan isku qabsanayno, waxaan isku qabsan lahayn shan hogaamiye oo SNM ayaa isu soo bedelay iyadoo la fadhiyo dibadda, waxba aan la haynin. Marka waxaa Somaliland arrinkaas waa u dhaqan weeye. Tan dambe la soo galayna dee waa tii qoriga laisu dhiibayey. Maantana Somaliland waa u guul inuu jiil cusuboo dambe soo galo golayaashii oo ay ka sii qaadaan halkii hore ay taallay. Waa arrin Ilaahay lagu mahadnaqo. Marka hore kow Ilaahay loo mahadnaqo nabadgelyaduna siiyey iyo nabadgelyada nagu dhacdo Ilaahay lagu mahadnaqo, waa mid weyn. Waana halbayaan Sheekh Ismaan, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, waa sidaasoo lagu sii dhowaado ayaan baan ku horumaraynaa insha Allahu tacaala.
Axmed, runtii waad usoo taagneed runtii doorashooyin badan oo Somaliland ka soo qabsoomay. Bal hadda marka tan doorashadan hadda qabsoontay la barbar dhigo, maxay ku kala duwan yihiin baa la odhan karayaa doorashooyinka hore Somaliland ka qabsoomay doorashadan?
Shay keliya ku kala duwan yihiin waxa weeye, masalan waxaan gaari doonaa mar saddexda doorashaba mar la wada qabto, amaba ta deegaanka lagu soo saaro ururada, laakiin guurti iyo wakiilo madaxweynaha mar la wada qabto oo kharashku inaga yaraado. Waxaan soo taagnaa 2001kii inagoo qabanay doorashadii aftida qaranka ee dastuurka, iyo haddana 2002 aan qabanay tii deegaanada iyo ururada, haddana 2003 baan qabanay tii madaxtooyada, haddana 2005 baan qabanay tii wakiilada. Waa 5 sannadood waxay doorasho oo isdaba jooga oo waqti waa xilligaygii weeye. Dee dhigbax bay ahayd, dhigbax bay ahayd. Marka in maanta laba saaro kharashku yaraanaya, berrina waxay iman kartaa inaanu arrinkaa ka sii midho dhalinno oo deegaanadii ururada gooni loo saaro, laakiin saddexda kale, hadday tahay guurtii, hadday tahay madaxtooyo, hadday tahay wakiilo, la saaro oo shantii sannadood aanu galno mar ama laba jeeroo doorasho aanu galno, oo sidii berigii hore shanta sannadoodba aynaan ku jirin dee doorasho. Marka waxay ka duwan tahay, waxaan ku dhiiranay aanu kusii dhowaanaynaa in doorashooyinka la isku ururiyo.
Runtii ilaa hadda intii lagu dhawaaqay natiijooyinka hordhaca ah doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada, xisbiyadii mucaaradku runtii waxay samaysteen isbahaysi ay doonayaan inay ku waajahaan shirgudoonkii golaha wakiilada iyo maayaradii dalka. Bal hadda sideed kula muuqataa isbahaysiga ay xisbiyadu ay ku dhawaaqeen?
Horta systemka inoo yaala gebigiisuba waa check and balance, waa awood isu dheelitiran, waa awood isu dheelitiran. Haddii masalan ay qaataan meerada oo dhan, dee xogayihii wuxuu ka socdaa dooda dhexe, xogayihii wuxuu ka socdaa dooda dhexe. Waxaa loo baahan yahay xogayo adag oo kantaroola, because dee isagaaba maamula dowladda gebiga hoose oo dhan, isagaa maamula xogaya. Marka dee dowladdii meesha weli kama bixin, dowladdii xitaa hadday weydo, markii hadday weydo, dowladda meesha ku jirtaa. Tan kale ee haddii xitaa ay baarlamaanka qaadato, ay qaataan mucaaradku qaataan, shiduhu qaataan, laakiin waxa fadhiya madaxweynaha fadhiya oo wax walba isagay ku intahoonayaan. Oo masalan mashruuc sharci haddii ay gudbiyaan golaha wakiiladu, madaxweynuhu diido, wax ka bedelo, waxay ku celin karaan two third, waa 55 votes, waa 55 votes ku celin karaan. Marka systemkeenu waa check and balance weeye. Mida kale waxaan u sheegayaa dowlad iyo mucaaradba, mucaaradku waa inuu ahaadaa constructive, wax dhis. Waqtigaygan waxaan haystay mucaarad dee kus ku cararayay oo xiiqsanaa. Maanta horta tii baa isbedeshayoo maanta iyaga baa la eryanaya. Laakiin nimanka anigu aan tala bixinayo waxaan leeyahay mucaaradka ha noqdo constructive, wax dhisaya oo shuruuc waddanka dhexgal noqonaya ha soo jeediyaan, ha soo sameeyaan. Yaa noqonaya isku celcelin. Madaxweynaha diiday, wuu soo celiyey, gole ku soo celiyey, 55 ay waayeen, 21 days buu ku noqonaya, sharci ku noqonaya. Marka wata wixii waa check and balance. Midda kan waxaa fadhiya guurtaa fadhida oo dee maaliyadda mashruuca maaliyadda mooyaane wax kalba ay marayaan, oo waa saddex check weeye, waa saddex stop.
Wakiilada madaxweynaha soo gudbinaya, wakiiladay maraysaa, guurtay tegaysaa, madaxtooyada ku noqonaysaa. Marka horta sharci wixii inoo dhan waa check and balance weeye, oo waxaa loo marinaya sharciga la gudbinaya inuu noqdo sharci hufan intaan ummadda loo gudbin. Marka yaanay noqonin, yaanay doodii ayaanay noqonin fadhiid oo istifaacaysa un. Waqtiga iyo badanka waxaa ku jirna mudda istifaaco, dee mucaaradka baa weerar ahaa oo iyagu dee ku cararayay. Horta maanta halkii barti bay taagan tahay, 2005-tii bay taagan tahay markii ay isku soo doorteen mushkiladanku ambasador, barti bay taagan tahay. Laakiin de waa check and balance oo dee madaxweyne qolkiisa power buu leeyahay, oo sharci aan 55 ku gudbini ma jiiri karo. Dee 55 votesna dee sababtana way adag tahay haddaanay raacin xisbiya xubno ka mid ah xisbi muxaafidka haddaanay raacin. Marka waxaan leeyahay taas si looga fogaado aynu had iyo jeer samaynayno shuruuc dhexalgala oo ha laga fikiro danta waddanka si wax waliba ay toos u socdaan, waddankan aanu caqarada u gelin baa anu ku talin lahaa.
2005-tii markii sidan oo kale ay u dhacday doorashadu shirgudoonka lagu tartamayay xisbigii Udub, runtii waxaa isbahaystay xisbigii Kulmiye oo markaa mucaarid ahaa iyo xisbiga UCID. Bal hadda maxaad shacab weynaha maanta dib u xasuusin karaysaa waqtigaa qaabka wax u dhaceen iyo hadda marka tan la isbarbardhigi karayo?
Horta waa kuwii isku soo doortay. Horta majority-ga golaha waxaa lahaa Udub baa lahayd territory, laakiin way isbahaysteenoo waa kuwii ambassador soo caleema saaray. Arkaas sharciyan dee jiq buu noqday. Waxa weeye shirgudoonka in lagu doorto golaha wakiilada oo qof qof lagu codeeyo. Berigaa waxaan soo dhex gashay guurta ayaa dhexdhexaadisay. Guurta se ka noqotayba saddexdiiba eegay siiyeen, saddexdiiba eegay siiyeen, oo Cabdiwaraa baa watay, Salamaana waa fadhiyey. Maanta raggii berigaa waxaan go'aamiyey badkoodu way hoydeen, malaa Salamaan baa kasii nool. Marka waxaan odhan lahaa ha noqdo mucaaradku, xitaa hadday helaan mucaarad wax dhisaya, yaa noqon mucaarad midi midi ku taaga. Haddii halkan waxaa taagan madaxweyne systemkiisu waa madaxtooyo waata Maraykanka oo awood buqul ayuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay yaanan idinka noqonin c 2005kii isbaqiiq ahaa, yaan idinka noqon insha Allah, yaan rajeynaya yaan idinka noqon. Xitaa haddaad doorataan oo intaba mucaarad noqdaan, yaani shuruucdeena iyo systemka dowladeeda aanu istag noqonin, aanu istag gelin, aynu u hayaano from that stage in waddanka ictiraaf loo raadiyo oo gacmaha la isqabsado, hore la socdo.
Ugu dambeyntii, haddii xisbiyada mucaaradku ay midoobaan oo sidii 2005-tii dhacdo kale ay maanta ay midoobaan, ma laga yaabaa in xisbiga Kulmiye ay ka qabsadaan hogaanka shirgudoonka?
Way dhici kartaa. Aniga waa kuwii naga qabsaday, inkastoo annagana soo dhashay gurta soo gasho, gurta wax ku xuntay oo arrinka gurta loo dhiibay. Way dhici kartaa, waana imanaysaa, waana imanaysaa. Laakiin dee shuruucdii ayaa ka dhexeeya saddex qolo. Meesha waxu fadhiyeen waa waxa la yidhahdaa waa sharci deji baa la yidhahdaa. Sharciga Ilaah baa dejiyey, sharci baa Ilaahay baa inoo dejiyey. Laakiin sharcigan hoosaadka ee baalooska ay dejiyaan xukuumadda ka imanaysa ama baarlamaanka samaynaya. Baarlamaankii baa laba qaybooda, baarlamaankii baa laba qaybooda, waa guurti iyo wakiilo iyo madaxtooyo. Saddexaa waa maraysaa. Marka waan ma qabo sharci lagu tuntay inuu meesha maraayo. Haddii sharciga lagu tuntana dee madaxweyne baa awood leh inuu is hortaago oo dib celiyo. Gobolkan waxay awood u leeyihiin kusoo celiyaan 55 votes kusoo celiyaan, 55 cod kusoo celiyaan si uu sharci u noqdo. Madaxweynuhu hadduu ku celiyo iyagana oo ay 55 waayaan, within 21 days wuxuu noqonaya sharci noqonaya. Marka waa inaan noqon arrinkeenu midi midi ku taag. Rag baa aan fahansanayn baa system meesha yaalla. Waa system isu dheelitiran oo adag, waa system adag oo isu dheelitiran. Marka waxaan leeyahay intaan halkaa la gaadhin, wixii ha noqdo sharci ummadda loogu dhasteexaynayo ee aanu noqonin sharci sharci laga hortagayo ama sharci sharci lagu burinayo.
Xildhibaanada hadda soo baxay ee golaha wakiilada ku guuleystay, maxay tahay fariintaada u diraysaa?
Waxaan dirayaa sawa alxamdulilah, 15 sanood kadib ama 10 sanood kadib ama 5 sanood kadib in aad timaadaan oo rag badan inta ay sugayeen. Waxaa la iska sugayaa. Anigu waan soo maray golaha wakiilada, waxaan ahay 1997 waxaan qolka ku soo biirtay. Marka waxaan leeyahay gooluhu wuxuu wax ku noqdaa in block, sharcigiisu wuxuu filaa marka ay wax isku raacaan oo wax ummadda u danaa isku raacaan.
Ha ka fakiraan had iyo jeer oo aanay ka fakirin madaxtooyo, wax ka fakiraan sharcigay samaynayaan inuu yahay sharci wax u taraya ummadda Somaliland, meelna gaadhsiinaya ha noqdo ayaan odhan lahaa. Idinkuna wada shaqeeya, kolley dee guddiyaa jiraysa. Waxaan leeyahay wada shaqeeya oo ha noqdeen shuruucdiinnu aad ka qaybgelaysaan shuruuc waddanka wax u taraayo oo ay noqonin midi midi ku istaag baan leeyahay, si aan waxaynu dib ugu dhicin. Oo qoladan Kulmiyey waxay ahayn qoladii nagu adkaa bay ahayd, oo iyagu berigaa kama fikirayeenba meel dheer, wax ka fikirayeenun kursigiyaa fadhiya, kursigaa sar ku gaadhayna si inay noqonin. Waxaan leeyahay taa fakirina, u fakira waddankeenu siduu horumari lahaa. Maanta waxaan ka baxnay caqabad weyn baan ka baxnay, adduunku weyna soo eegaya. Waxaa la eegayaa sidaan waxaan uga shaqaysan lahayn ama uga madhin dhalin lahayn oo la isu kaashan lahaa si aynu u gaadhno himiladeennii aanu soconnay, waddankan waddan noqon lahaa. Maantaba waxaa talinaya jiilkii cusbaa ee dhashay wixii ka dambeeyey 1998. Maanta de waa dhowr soddon daadoodu, waa jiilka maanta waddanka hagi doona. Marka aanu ka tagna dhaxal fiican, aan uga tagno jiilka, si ay had iyo jeer waxaad soo dhisto marka la sii dhiso ayuu dhismaa, laakiin wixii lasii hadda taa dumi, dee waxaad ka dumisay kuwii ka dambeeyey. Marka waxaan leeyahay aynu isku tashanno, halkii aan u jeedna aan u jeesanno, waqtigu yaanu naga halaabeen, is arageenna gudaheena yaanu nagaga dhicin. Saasaan kusoo jeedin lahaa xildhibaanana. Waxaan leeyahay ilaa garabkeena ha galo, dee waa laidin eegaya, wax nin sugay maxaa sugi weye.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo waraysi gaara siinaya telefishinka Bulsho. Intaas ayaan idinku soo afmeeran.